Marka siyaasaddan maanta ka taagan gobolka Minneapolis ee ku saabsan dhallinyaradan, maxaan ku dhahay, waddanka soo galay, campaignkii qayb ka ahaa, kana tirsanaa.
Minneapolis yaa ku dagaalamaya, Axmedow? Ma Hawiye iyo Daaroodda ku dagaalamahayo mise Isaaq iyo Daarood?
Maya.
Mise Isaaq iyo Hawiye?
Horta Fiiri, ciddan Isaaq la dhaho marna Irir Samaalay noqotaa, marna Isaaq gooniyay noqotaa, kolba ayadaa madaxa.
Irir Irir meesha maba yaalo, mana ka hadlayn. Waxaan ku weydiiyey, Soomaali waa kala baxsan tahay, wixii khiyaali gooni wey. Minneapolis ma Isaaq iyo Hawiya ku dagaalamahaya siyaasad ahaan, mise Isaaq iyo Daarood, mise Hawiye iyo Daarood? Ina dadku fahmaan
Maya, Hawiye wax wixii meesha ku dagaalamaya ee siyaasadda isku hayay Daarood iyo Hawiye ahaayeen, wayna caddee taas, cid walba way ka baxa way ogtahay.
Keep going.
Ayadoo sidaa ay tahay ayaa janis waxay ka aragtay in Somaliland ama dadkan in hadda meesha gobolka Soomaaliyeed ka soo jeedo ayaa waxay ka aragtay maadaama labadan isku maqan yihiin oo ayagaba in hal meelna ay ka soo wada jeedaan, hal maamulna ay xagga ka wada imaadeen, maantana ay wada yihiin American citizen oo American ay wada yihiin oo gobol hal gobolna ka soo wada jeedaan, ayagoo hal gobol ka soo wada jeeda haddana ayaga is haystaan, inay ayaga dhexdooda ay ka kulmaystaan wixii ay heli karaan inay ka kulmaystaan, waa taa ayada shaki ma laha, way ka kalluumaysanayaan oo wax alla wixii uga soo baxo.
Fiiri, qadiyadda Isaaqo ma wax qarsoon ba ahayd mise wax bannaanka yaala muddo 30 sano ah?
Maya, qadiyadaas iyo tan way kala tahay. Qadiyadaas dadka u taagan ee meeshaa joogo ama dadka wakiilka u ah ee halkan joogo
Su-aashaa ku weydiiy tan waa, fiiri, dadku inay fahmaan rabaa, way kala tahay maa. Qadiyadda beesha Isaaq ama Somaliland aaminsan ma wax qarsoon bay ahayd mise wax bannaanka yaala?
May, wax bannaanka yaallay ahayd inay gooni goosta ay rabaan oo Soomaaliya ka madax bannaanaadaan.
Okay. Hawiye iyo Daarood marka ay Minneapolis siyaasad ahaan ku dagaalamahayaan, maxay raadinahayaan? Magaca Soomaalinimo iyo Somaliland iyo dagaalkan iyo doodan iyo waana la jaajuusay xaguu ka imaan karaa marka?
Wuxuu ka iman karaa meeshan Hawii iyo maxaan ku dhahay, Hawii iyo Daarood siyaasadayba isku hayaanba, ayaga waxaan wax ka weynayba isku ceersanayaan. Laakiin nimankan waxa ay raadinayaan kaleta wuxuu yahay ee ayaga ay rabaan targetka wixii ah qofkii ahaa true looma aaday, waxaa la mari shortcut kaleeta oo ah dadkii dadkan yacnaha ilaa meeshan waxa loo wada jeeda nin walba Ilaahayna wuu og, ummadiisana waa ogtahay, waxa loo jeeda waa Ilhaan. Waxaanoo dhan waxa loo wada ordaya waa Ilhaan, waana la gaari waaye. Soo marka sifa een Ilhaan wax allaale iyo wixii ayada ku ag sawiran iyo wixii lagu ag arko iyo wax allaale waxaasaa target laga dhigan, ilaa ayadii waa loo geli waaye. Runta saas waaye, waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay, macalin. Raalliq waa ku siinaa, Iraadaan siinaa. Iraadow, maadaama odayga qolka aad tahay, soo dhawow, once a time aana soo booqatid.
Waan ku salaamayaa. Dear, thank you.
Iraadaan rabaa inaan Iraadaan waa macallin, waxaan rabaa inaan ku siiyo intaanan ku siinin Iraad oo marmarna soo booqdo, yaa rabaa inaan microphone kusoo dhaweeyo. Iraado, haye. Ninka u yeera
Garaad sii, iga hormari hataa. Iga hormari xataa.
Haye Iraad, haye.
Waa iga hormarin kartaa. Garaad, soo qabso.
Waa baxayaa. Gudoomiye, waa ku salaamay.
Iraad waa ku soco. Waa kugu xigsanaya.
No, aniga waa kelmad baan dhahayaa. Qolkay waa salaamayaa baarlamaanka iyo dadka oo dhan. Nin horta aniga waxaan aaminsanahay Soomaalida dee haddeer wax inkastoo calanka Somaliland dad wato oo badan Twitterka aa ku arkaysid iyagoo dadka macnaha dhahaya hal celiyo, waxa weeye wax soo qorqoraya, aad moodid inay iyaga dagaalkoodu uu yahay macnaha Soomaalida koonfurta oo dhan ku wajahan yahay. Haddana dee wax gooni loo blame garayn kara anugu ma arko. Duqbilow, doodaadan kugu raacsanahay. Soomaalida marka laga soo bilaabo xataa dowladda inay Soomaalida waxyaabaha ay khiyaamaan iyo daycareadooda iyo home careadooda iyo waxooda la dhex galo, Soomaalida iyadaa isjaajuusta, iyadaa isku maqan community adag
Soomaali ma aha, fiiri, Isaaqu doodiisu wax qarsoon ma aha, waa gooni ugoosad. Hawiye iyo Daarood Minneapolis ayagaa laandheeraan ka nahay yidhi, ayagaana ku dagaalamahayo. Marka mar haddii wiil Hawiye ah oo Garyaqaan la yidhaahdo intii magaalada laga qabtay laga tarxiilay, Hawiyena uu Cabdidhaanta u maleeyey inuu Daarood yahay oo hadda ay rabaan inay ICE ku raadiyaan, inkastoo nin Hawiye uu yahay, Isaaq macnaha in the scapegoat uu noqdo, de Isaaqu wax qarsoon ma ahayn doodiisu. Ilhaanna dagaal bay kula jiraan.
Daaroodna dagaal bay kula jiraan oo waqooyi bari bay isku hayaan. Hawiyana ictiraaf buu u diiday oo dee ictiraafkii iyo madax bannaanidii waa siin waay. Marka Isaaqu doodiisu weligiiba wax qarsoon ma ahayn. Hawiye iyo Daarood asoo isgurahayo, haddana aad moodid 0 plus 2, mid Hawiye oo garyaqaanoo la tuuray. Cabdidhaanto caawa wuu noo yimid, waraysi baan ka qaaday, ma garat qolkan. Laakiin Hawiyuhu waxay aaminsan yihiin inuu Daarood yahay bay u malaynahayeen, laakiin caawa waan u caddeynay sooma ay rabaan inay iska u dhiibaan. Isaaqu marka doodiisa xaguu ka soo galahayaa? Waa dooda meesha caawa taalo.
Ha, ma de waa wixii meesha ka socday, macnaha Faray iyo qaabkii Daaroodka iyo Hawiyuhu ay isu challenge garaynayeen oo caddaanka loola kala socday. Waa the same shit, wax difference anigu ma arko dee. Waa Soomaalidu kulligood baa is wada jaajuusaysa, waa dirty job. Midda kale oo laleeyahay macnaha hadda Ilhaan Cumar oo kale, Ilhaan Cumar, Somaliland iyagaa waxay campaign ka dhex raadiyeen ictiraaf meesha la yidhahdo America. Gabadhan committee waxay ku jirtay arrimaha dibadda oo Maraykanka. Waxay ku khasbanayd dee inay committeega soo fadhiisato. Inay soo fadhiisatay committeegii Muuse Biixi qaabilay bay ka xanaaqeenba. Dee iyaduna personal viewgeeda ama aragtideeda dee qofka xor buu yahay. Iyadu unionka Soomaaliya aaminsan tahay. Marka dad waaweyn oo Somaliland ka yimid baa halkan yimid oo shirar qabtay oo communityga si guudba waxay u yidhaahdeen gabadhaas waa in meesha laga tuuraa, inaynu ogaataba ma aha waxaan raadinaynaba oo ay sanadka ahaato ama congresska ku jirtaba. Niyo marka wixii qolyahan koonfurta ka timid, Hawiyaha iyo Daaroodkuna waa isjaajuusayaan. Aniga I don't believe Isaaq keligiis wax gooni ku yihiin. Isaaquna hawshiisu wataayo, iyagoo calamadii Somaliland u saaran yihiin bay dee Twitterka daadsan yihiin oo le hala qaqabto, hala xiro, hala tarxiilo. Waxaana ay leeyihiin hala tarxiilo.
Waa taageerahayaa soo maaha? Irir Samaalo ku taageerahayaa.
Dee waa taa Waa same.
Daaroodkuna waa dagaalamaya. Marka wiil jajeelo ah oo Hawiye ah oo Cabdidhaanta la yidhaahdo in Daarood lagu khaldo oo caawa noloshiisii mustaqbalkiisii la baabi'iyo.
Oo mega party oo mega maya, waa saas dee.
Isaaq baa ka ha Isaaq baa
Hadda nimankan wada musawirada wata oo yaacayo caddaanka Soomaalidu de caddaanku ma aqoon Cali Dhaanto. Soomaalidaa sheegtay, iyagaa yidhi, ma garanaysaa, waa qaxooti derbi kasoo bood, doorashuu ka qayb gelayaa. And most likely de doorashadii aan jirto Faray buu taagay, waxa wuxuu taageerayay ninka la dhihi jiray Faatax.
Faatax.
Marka qoladaas in laga shakiyo xaq bay u leeyihiin maadaama
Faataxna in been laga sheega meehee, nin Daarooda Warsangeli buu ahaa soo maa?
Ha, marka de maadaama uu kambeynkooda kasoo horjeeday, inay iyaga laftigoodu ay hoos kaysni gareeyeen waa macquul. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaalidu waa ceebaysan tahay, dadka soo boodayna qabiil male. Waxaa la yaabaysaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay qofkan hal la celiyo, gobolkaasuu ka yimid. Laakiin qofka caddaanka ah markuu Twitterka soo qaato, Soomaalidu wuxuu leeyahay waddankii way nooga cayaareen, third world bay ka dhigeen meeshii, waxay Muqdisho yar bay ana la dhaafiyo Soomaalidu buu leeyahay qofka caddaanka ah. Qofka kalena wuxuu leeyahay ama waa qadaadweyn ama waa Hawiye ama waa Daarood. Marka niyo Soomaalidu iyagaa is dhibaataynaya. Marka waxa kalena waa
Isaaq fiiri, Hawiyaha iyo Daaroodku maxaa la gudboon Isaaqa in lagu sameeyo derbi ka soo booday ama ganacsiyada kule Minnesota? Ma in Soomaali ahaan loo badbaadiya ayaa habboon, mise qaabka hadda sharka oo nin Isaaqa oo reer Virginia wuxuu aaminsan yahay in Ilhaan lala dagaalamo oo Soomaalida kale taageeraysana lala dagaalamo? Marka Hawiyaha iyo Daaroodku ayagu maadaama Isaaqu inuu cadow yahay jaajuusa hayana ay dareemeen, maxaa la gudboon? Ma Isaaqa shakhsiyan gabar iyo wiilba in la dacweeyaa la gudboon?
Mani waxaana la gudboon wax oo dhan ba in la joojiyo. Waa ceeb, waa foolxumo. Dad caddaan ah oo cunsuriyiina oo Soomaalida oo dhan taarget u yihiin in annagu iskala qaadqaadno waa foolxumo. Wixii ayaantii dhawata meesha ka dhacay, wiil Soomaaliya in nin kale magac Faray loo bixiyo, waa foolxumo kale ahayd.
Laakiin Ilaahu ninka Isaaqa ah wuxuu aaminsan yahay in Ilhaan nolol ahaan aysan habbooneyn inaysan ku noolaanin cidda taageertay cidda ku qabiilka ah America.
Waxaas
Gabar iyo wiilbu waa ka midaysan yihiin. Marka Daaroodka iyo Hawiyuhu ayagu miyaysan xaq u lahayn inay Isaaqu ganacsiyadooda dacweeyaan, shakhsiyaadka derbiga ka soo boda Isaaqu ay dacweeyaan, la isdabagalo sida Isaaqu uu u aaminsan yahay in de gooni ugoosadka African American uu aaminay in ayaguna dagaal lala galo? Miyaysan habboonayn?
Anigu ma qabo, anigu ma qabo in lasdaba galo. Dhallinyaradaas soo boodayna qabiil walbay leeyihiin. Sida hadda ninkaasi sheegana, qolyahan ee waqooyiga ka yimaada dhalinyarada ugu badan baa ka timid. Hadda u joogaan meesha iyagoo bilaa sharci oo dadka targetkaa weeye. Marka Ilhaan Cumar laftigeeda way ka gardaran yihiin, sababtoo ah dee foreign committee inay ka mid noqoto Iyadu sababu ma ahayn. Musabixi guddigii la kulmeeyey inay iyadu ka mid noqoto, dee iyadu sababu ma ahayn. Inay dee unionka aaminsan tahayna, dee qofka xor weeye. Saa adigu u aaminsan tahay in dalka la kala gooyo, iyadu union u aaminsan tahay. Marka Soomaalida ama waqooyi ha ka timaado ama koonfur ha ka timaado ama Daarood iyo Saaq Hawiye ha noqdeen, waxa kan iyagoo dhan bay dhibaato u keenaysaa. Waxaan qabaa in waxa la joojiyo, qof Soomaaliya uusan jaajuusin. Dhallinyaradaa soo booday oo sawiradooda hadda loo dhiibayo Toobaas iyo Sharme iyo waxaana weliba qolyaha reer waqooyiga calamadoodii bay wataan oo meesha taag, waxa inay joojiyaan baan ugu kula talin lahaa. Iyagana aan la dacweyn, dadkana kalena aan la dacweyn. Waxaana foolxumada faraha laga qaado, saasaan oran lahaa.
Waa mahadsantaha mas-uul, aad baa mahadsantahay macalin, soo dhawow.